Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Bal waxaynu soo qaadanaynaa guud ahaan xalay tole barnaamij ay daadihinayeen Mustafa Martin iyo Cali Xaraare oo ka soo baxa dalkaasi Mareykanka oo Somali American TV la yidhaahdo, ayaa waxa ay ku soo qaadeen bal in ay dadyooga hadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland baadi doonaya ay ka soo jeedaan bulshada dhinaca dalka federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba markaad sidaa u eegto ama ereygaasi aada soo qaadato, run ahaan ma tahay midaasi ta keenaysa in arrinkaasi uu jiro oo dhaqdhaqaaqaasi lasoo hormariyo oo la sheego oo la yidhahdo waxuu ka socdaa deegaankaasi Minnesota, ama dad markaa isu xilqaamay oo dowladdaasi federaalka ah ka soo jeeda ee Soomaaliya oo aan ogolayn dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta u tafaxaytay in ay markaasi baadi doonaan dhinaca aqoonsiga iyo qeybaha markaasi dalalka markaasi ay joogaan sida Mareykan oo kale iyo laamaha kale ee dunida ay ku leeyihiinba iyo xafiisyada ay ka furteen Minnesota oo qaarkood ilaa lix xafiisba lagu sheegay inay marayaan. Haddaba markaynu eegno dhaqdhaqaaqyadii dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay wadeen 34-kaa sannadood, ma waxaa ka xoog roonaatay hadda iminka la bilaabay ee markaasi lagu tilmaamayo in weliba dadka ka soo jeeda dhinaca koonfurta ama dalkaasi Soomaaliya ee jaarka aynu nahay ee ina sheegta ee la yidhaahdo Dabagaale Abeeso dushaasuu ka qabaa inay yihiin qaar hadda u tafaxaytay aqoon-yahankoodu, iyadoo aanay soo qaadin Mustafa Martin iyo Cali Xaraare midna xubnaha qaarkood ka tirsan siyaasiyiinta caanka ah ee hawshaasi u tafaxaytay. Bal arrintaasi marka aad muwaadin eegto, inagoo soo qaadan doona halkana kusoo bandhigi doona su-aasha ama weydiinta uu soo bandhigay Cali Xaraare ee ku saabsan arrintaasi, ayaa waxaan isweydiinaa waxaa markaasi 34-kaa sannadood hawshii aynu wadnay ee inagu aynu ka wadnay gudaha iyo dibaddaba dalalka caalamkana aynu usoo bandhigaynay guud ahaan waxyaabaha ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay dhinaca dimuqraadiyadda, horumarka dhaqaalaha, dhismaha markaasi guud ee qarankan leeyahay iyo bulshadiisu halka ay markaasi heer ahaan ka marayso dhinaca ammaanka iyo qeybaha markaasi ay kaga beegan tahay mandaqada Geeska Afrika inay tahay dalalka ugu degan. Haddaba markaynu soo qaadano arrimaha noocaasa ee maanta haddana la doonayo in la curiyo, waxaynu ognahay aqoon-yahan kasta oo kasoo jeeda dalkaasi Soomaaliya ama isir ahaan kasoo jeeda shantii qaybood ee Soomaalidu markaa wax ahaan isir ahaan ay markaa ku ahayd qowmiyadda Soomaaliyeed ay tahay mid waliba inuu markaa cadow ku yahay ama tallaabada uu qaadaya ay tahay mid kasoo horjeeda qarannimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aanay ahayn mid markaasi lagu diirsan karo. Bal aynu eegno haddaba Cali Xaraare iyo Martin hadalladoodii, waana kuwan ee balhadda ka dhiibo fikirkaaga.
Waa maxay dhaqdhaqaaqa socda ee ictiraafka Somaliland ee la hadalhayo ee Minnesota iyo Washington iyo weliba Somaliland gudaheeda?
Nin guud ahaan waxaanu ka soo qaadaynaa horta dhaqdhaqaaq aada u ballaaran oo baahay oo gaar ahaan ay horkacayaan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolkan Minnesota. Siyaasiyiintaas oo qaarkood ay aada iyo aad ugu guuleysteen xagga siyaasadda gobolka iyo guud ahaan badda federaalka labadaba. Markaa siyaasiyiintaas mooda hadda inay si xawli laxaadle ku rabaan in Somaliland la ictiraafo. Ictiraafka waxa u dheer inay also ay rabaan sidoo kale in dhaqaalo badan oo geli jiray Soomaaliya guud ahaan loo wareejiyo xaggan Somaliland. Dadkaasaad muddo durtaba inay 5 ilaa 6 xafiis ka wadaan Washington oo ay sidaas u shaqaynayaan, iyagoo markaa danaynaya in ay nabadgelyo waarta ummadda Soomaaliyeed meel laga bilaabaan. Marka arrimahaas oo nagu cusub iyo arrimihii kale dadaalkii Maraykanka isaga.
Bal intaa haddaba haddii aynu kaga baxno qodobkaasi, haddana mar labaad waxa uu weydiinayaa Cali Xaraare Martin, yacni dadka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay dhaqdhaqaaqa 34-ka sannadood ay wadeen ee aynu xagga hore kusoo xusnay, ayaa waxa uu tilmaamayaa maxaa keenay in dadkii kasoo jeeday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay noqdaan qaar fadhida oo run ahaantii dhaqdhaqaaqyadoodu aanay ka muuqan ama aanay hayn qaar markaasi dibadda usoo baxaa, qaabka iyo sida ay markaa u shaqeeyaana ay tahay mid markaasi maanta muujisay in dhaqdhaqaaqa hadda ay bilaabeen qeybaha markaa lagu sheegay inay yihiin aqoon-yahan iyo siyaasiyiin hore oo kasoo jeeda dalkaasi Soomaaliya ee federaalkii inay markaa isu xil saareen, iyagu oo aan markaasi ahayn dadka markaa kasoo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, bal inay galaangal la sameeyaan dalka Mareykanka iyo dalal kale caalamkaba, inay markaa soo bandhigaan Xuquuqda iyo guud ahaan dhinaca ammaanka marka laga eegayo iyo siday Soomaaliya u wada noolaan lahayd, taasoo muujinaysa inay quus ka taagan yihiin dowladdii markaa federaalka ahayd. Runtiina ay u eg tahay caqabadaha ugu waaweyn oo horena aynaan u rumaysan, haddana aynan rumaysan karayn, laakiin loo eegi karo haddii ay noqotay dowladdoodu mid markaasi taab gaaban oo fadhiida oo meel gaadhi weyday, oo run ahaantii meelihii loogu talagalay iyo wixii ay markaa himiladoodu ahayd ay ka midho dhalin weyday, inay u soo jeestaan bal in ay markaasi koobi ahaan ay ciyaarsiiyaan ama ay soo bandhigaan inay yihiin qaar markaasi iyaguna u hoggaansan Soomaalidu, in kii nabad haya iyo kii markaasi horumar sameeyaba ay la mid yahay ka ay markaa wax ka doonayaan ee ay ka soo quusteen. Arrintaasi haddaba, muwaadin, adiga siday kuula muuqataa? Maxaa keenay in hoos loo dhigo dhaqdhaqaaqyadii 34-kaa sannadood ay Somaliland waday? Maxaase maanta soo bandhigay in dhaqdhaqaaqyada hadda yani horta leh ee la sheegayo ee aynaan weli qaarkood tilmaamin inay maanta muuqdaan? Fikirkaaga hoosta noogu dhaabanaysaa. Bal hadda qodobka soo socda ayaynu taaban doonaaye, daawasho wanaagsan.
Kaa rabaa markaa Maraykan reer Somaliland fara badan baa degan. Dadku ina daawanaya waxa weeye oo isweydiinayaan reer Somalilandka u dhashay Somaliland dadaalkan kumaynaan sheegin, maynaan mashangarayn. Maxaa keenay in reer Soomaaliya iyagu ay u kacaan oo ay dadaalka ictiraafka Somaliland ay galaan, qoladan kalena ay aamusaan?
Niyo horta siyaasadii gobolka Minnesota dee waycadda waa lagu kala dheereeyey. Siyaasaddan halkan dee waxaad moodaa Soomaali ha wada timaadee, reeraha qaar baa inta badan ku liibanay oo ku guulaystay. Waa horseed aynu u baahan nahay, dhammaanteenna ma wada geli karno. Iyagaa iminka inoo horseeda, horseedkeedii inaynu isticmaalno oo
Bal qodobkana waxa aynu ku soo qaadanaynaa weydiinta labaad ee markaasi uu Cali Xaraare weydiiyey Martin, oo iyaduna ku saabsanayd waa maxay dhaqdhaqaaqa wasaaradda arrimaha dibadda ee aadka markaasi fadhiidka u noqday ama la suntayo ee markaasi aanay ka muuqan saaxadda siyaasadda iyo roolkii ay ku lahayd dhammaanteedba inay gabtay, maadaama wakhtigan ay ahayd in wasaaraddu gudo iyo dibadba intay isku xidho ay noqoto in dhaqdhaqaaqaasi soo ifaya ay hawsheeda ka qabsato, run ahaantiina ay gaarsiiso halkii loogu talagalay ama ay markaa noqoto markaa u tafaxaydan bulshadana la kaashanaysa inay hawshaasi noqoto mid markaa maanta maadaama midhaheedii ay soo muuqdaan sidii loo goosan lahaa bulshada isugu dubarridi lahayd. Arrintaasoo markaa Cali Xaraare uu weydiinayo Mustafe in wasaaraddii hawshaa u qaabilsanay dowladdan cusub ee hadda isbeddelka markaasi la doonayay inay hogaamiso iyo yacni taabgaabnideeda iyo qaabka markaasi laga doonayey iyo sida markaasi ay u socoto iyo sida loo dareemay ee dadkii kale ay isu xilqaameen, ama ha noqdaan kuwa markaa kasoo jeeda Somaliland iyo kuwan hadda la daba erayay ee kasoo jeeda Soomaaliya, ay yihiin mid markaa la aqoonsaday in halkaasi ay tahay meel markaasi run ahaantii dhaqdhaqaaqii laga rabay aanay buuxin. Haddaba muxuu ku jawaabay markaa Mustafe? Bal iyadana aynu eegno ee daawasho wanaagsan.
Wasaaradii waa la kala bedbedelay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo kaalintan qaabilsanayd waxba jabaq iyo juuqtoona kamaynaan maqlan. Sida u aragtaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland xilligan?
Wallaahi niyow, horta dee madaxweyne cusub
Ilan doorkan iyadaa lahayd oo waa kaalinteedii.
Madaxweyne cusub iyo dal cusub iyo ma garanaysaa abaabul cusub iyo isbedel cusub baa wadanka ka dhacay. Fursado badan oo aada iyo aada u ballaarina way jiraan. Waxaan aaminsanahay wasaaraddaasi dee wasaaradda halkii laga filayay hadda iyo tallaabooyinkii laga filayay inaanay qaadin. Waxaana dhici karta inay tahay arrimaha ka socda wadanka gudihiisa, colaadihii isdaba joogaha iyo dhaqaalaha wadanka inu saamaxayn in ay ma garanaysaa hadda sidan dowladda laga rabay u shaqeeya wasaaraddaasi.
Haddaba muwaadin, waxaynu soo qaadanaa bal hadda qodobkeena ugu dambeeya oo aynu ku soo qaadan doono nin lagu sheegay aqoon-yahan oo uu dhalay wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowladdii kacaanka ahayd uu hogaaminayey mujrimkii Maxamed Siyaad Barre ee xilligaasi dalka Soomaaliya ku qabsaday inqilaabka, oo markaasi ka hadlaya istiraatiijiyadda aqoonsiga Somaliland, maadaama uu ka mid yahay aqoon-yahanada kasoo jeeda dowladda federaalka ah ama dadka aan ogoleyn in Somaliland ay gaar soo taagto iyo qiimaha ay ugu fadhido Geeska Afrika magaalada marsada ah ee Berbera. Haddaba markaaynu ku hadlayno aqoon-yahanada aynu kor kusoo tilmaanay ee markaasi isu xilqaamaya bal sidii Somaliland ay ugu tafaxaydan lahaayeen aqoonsigeeda, in badanna ay kusoo jiraan idaacadaha iyo qeybaha kala duwan ee dalkaasi Mareykanka, waxyaabaha lagu soo qaaday ee qodobada ay ka hadlayaan ragga had iyo jeer ka shaqeeya dhaqdhaqaaqa guud ee laga doonayo, maadaama Somaliland in badan ay arrintaasi ku foognayd inay usoo bandhigaan madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, ayaa haddana bal waxaynu halkan ku taabanaynaa aqoon-yahanada la sheegayo ee laleeyahay Minnesota ayay hadda ka tafaxayteen in qaarkood ay aaminsan yihiin in faa'iidada ugu badan iyo Soomaalida iyo jaceylkeeda iyo wixii laga doonayey Inaanay Soomaalidu markaasi marnaba kala maarmin, uu ku soo qaadanayo qiimaha ay ugu fadhido ama ay ugu fadhiday xilliyadii markaasi kala guurka ahayd ee markaa bariga iyo galbeedku ay isku hayeen siyaasadaha caalamka ee siyaasaddii qabowdeyd markaasi ay ka socotay dunida, in marsada Berbera marka la kiraynayo ee markaasi dalalkii Maraykanka iyo Ruushku ay qeybaha kala duwan markaasi ka maamulayeen marsada ama hoggaankeeda loo dhiibayey, inay ku doorsanayeen ama ay weydaarsanayeen dhismaha magaalooyinka Kismaayo iyo qeybo kale oo ka mid ah dalkaasi Soomaaliya. Ujeeddada halkaa inooga muuqanaysana waxay tilmaamaysaa in ay ahayd meelaha keliya ee markaasi laga naasnuujiyo ama horumarka laga doonayo in ay ku dhistaan dalkooda, sida uu tilmaamayo aqoon-yahankan la sheegayo oo aynu soo bandhigi doono ee halkan aynu kaga hadlayno. Haddaba muwaadin, maxaa kaaga baxay? Maxaa maanta kaaga yaala? Maxaa aad doonaysa inaad ka qabato? Warbaahinta Biji Media oo kule isla dhaafno ka bogo. Wasalaamu calaykum.
Inay suurtagal tahay aqoonsiga Somaliland. Arrintaas arrin sahlan ma aha. Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiijig ah. Dekedda Berbera waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed oo aad istaraatiijig u ah. Ilaa iyo xornimo intaan qaadanay iyo kadibna marka ay jireen super powerskii oo dunidu ahayd bipolar waxa la yiraahdo ama laba geesood awoodaha, labaduba way danaynayeen, Soviet Unionka iyo Maraykanka labadaba, in ay Berbera. Laakiin anagoo dowlad yar ah waxaa markaas awood u yeelanay inaan ku gorgortanno. Haddaa rabtaan Berbere inaan siino oo kulligeed control ku yeelataan, waa inaad dhistaan Kismaayo. Haddaa rabtaan halkaan inaan samayno, waa inaad dhistaan halkaan. Waa inaad mar walbaba waxbaan ku bedelnayn oo waddanka noogu dhismaaya. Maanta oo dalkii si practically ah ay dowladda Federaalka Soomaaliya aysan hadda aysan maamulin ama joogin gobollada waqooyi, waddamadaas ajnabiga ah dantoodii weli waa taaganta. Locationka ama meesha goobta weli waa istaraatiiji, in laga faa'iidaystana waa la rabaa.